Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax ayaa sheegay inay bannayn doonaan kuraasta Golaha Wakiilada Somaliland, ayna qabsoomi doonto doorashada Golaha Wakiilada iyo doorashada golaha deegaankaba wakhtigooda. Gudoomiye Baashe ayaa hadalkan ka sheegay goob loogaga ariinsanayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kuraasta Golaha Wakiilada iyo ta deegaankaba dadka la haybsooco, haweenka iyo dhalinyarada. Gudoomiye Baashe oo arrinta ayaa arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidaa laidin sheegay, waxa weeye waxaa na horyaal xeerkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka baa naloo soo gudbiyey. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa doorashada in la qabto March 29-keeda. Wakti yar baa ka hadhay. Waxaa ku jira sidii haweenka Somaliland iyo dhallinyarada iyo dadka la haybsooco siay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Waktiguna waa yaryahay. Waana ku faraxsannahay in haweenka Somaliland oo ugu badan bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waad ogtihiin oo golaha wakiilada waxaa ku jira gabarh qura. Labay ahaayeen, gabadh waa ka tagtay, gabadh qura ku harsan. Waana jecellahay in golaha haweenku ka soo qayb galaan, waana xaqay u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan. Marka waktigiina wakti yar baa hadhay. Waana ognahay haweenka doorashadu inay dhibaato ku tahay inay doorasho toosa galaan. Sababta waxa weeye laba reer bay badanaa u dhexeeyaan. Ragguna waxaa la yidhahda iyagaa isdoorta, laakiin idinkaa ka fara badanoo 60% haweenku 60% waa yihiin hadday isu codayn lahayn, laakiin dhibaatooyinka innagayna ku xeeran ayaa haysta. Golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin kuraasta inay banneeyaan waktigii loogu talagalay, doorashaduna inay ku dhacdo waktigeedii. Annaga waxa quree nagu xidhan waxa weeye waa xeerkaa unbaa nagu xidhan, wax kaloo nagu xidhan ma jiraan. Saaba qaybsi, kuraas, waxaasoo dhan xusbiyada qaranka u taal, laakiin annaga xeerkaan iyo xeerkiina waa dhammaystirana. Waxaan doonaynaa in laga wada hadlo oo la korfeeyo sidii haweenku ugu sahlanaan lahayd ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka wuxuu soconayaa maanta iyo berito. Ra'yigiinana iyo ra'yada meesha ka soo baxana waa ururinaynaa, dabeedna waxaynu isla falqaynaynaa sida ugu habboon ee haweenku uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye idinkuna ra'yigiina ka dhiibta wixii aad fikir ka qabtaan, wixii constitutionka ku qoranna isla falaqeeya. Go'aanana way ka soo bixi doonaan. Anigu shirka waa idiin furaya, waxaa maamulaya guddoomiyaha guddida nabadgelyada difaaca iyo xubnaha golaha wakiilada. Labada casho idinkaa joogaya, iyagaa idinla joogaya. Markaa isla soo ururiya wixii tala bixina ee la hayo, ha laysu soo ururiyo, ha lagana soo qayb galo. Ani waxaan moodaya inta in laga badan yahay, laakiin waxay la tahay berri iyo berrina way hadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gasheen, waana idinka mahad celinaynaa.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Ashka, Som News TV, Hargeysa.